Meel kastoo joogtiin, maanta aad baan u faraxsanaa. Sababtaan u faraxsanayna gadaal baad ka ogaan doontaan. Maamulkii yaraa Failed State wuxuu dhex joogaa ceebtii abid ugu weyneyd. Waad ogeydeen in caawimaadkii ay hay-ado badan iyo Maraykankuba ay ka jareen. Haddaba si adduunka dawarsigii loogaga helo filin filinkii ka duwan, waxaa lasoo dhejiyey mabduuc ah in xanuuna ka dilaaceen Failed State oo dhakhtaradii ay buuxaan, dadka xanuuna qoorta kaga dhaceen. Documentiga iyo warbixintaana waxaa soo daayay TV-yada ugu waaweyn Jarmalka mid kamid a oo Talk Show la yidhaahdo ban xalitala ka daawaday. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay dadkaasi baahi kala dhammaanayn, baahi iyo dawarsi iyo madaxdoodu inay adduunka kaga dawarsadaan. Dadka iyagiiba xanuuna ku dhaceen. Xanuun hadday ku dhaceen, dee adduunkan ka ogaan layn. Miyaad aragteen wax la leeyahay xanuun baa ka dilaacay Failed State iyo meeshii koonfur? Hadda waxaan leeyahay dadka aaminsan calanka shaydaanka ee meelaha jooga, khaasatan dadka Jarmal jooga ee meelaha calanka iyaga Soomaaliya, reer Soomaaliya nahay yidhaahda, meelaha ka baroorta. Walaal, dee laagooyinkii yarayd ka shaqayn jirteen lacagaa isku soo dardara. Wadankiinii idinka arkaya, wadankaad joogtaan baa looga dawarayaa. Dee lacagaa walaal isku soo dardara. Halow, way ismaqlaynaa, soo ma shaqaysataan? Lacagaha la isku soo dardaro wadankiini, dawarsiga adduunka kombosita. Madaxweynihiini baa koombasita, wasiiradiini baa koombasita, shicibkiini baa koombasita. Reer dawarsi, lacagaa isku soo dardara oo bal laga dabageeya cudurka idinku dhacayna muxuu yahay? Anagu cudur idinkumaan aan ogeyn. Ma wax alla wixii aaminsanaa calanka shaydaanka oo dhan baad ku tirahdeen seexseexda dhakhtarada? Maxay tahay xanuunkan Jarmalka ogaadee ummadda kale ogeyn? Xanuunka dadka Jarmal jooga loo sheegay. Meel kastoo joogtiin, maanta aad baan u faraxsanaa. Sababtaan u faraxsanayna gadaal baad ka ogaan doontaan. Maamulkii yaraa Failed State wuxuu dhex joogaa ceebtii abid ugu weyneyd. Waad ogeydeen in caawimaadkii ay hay-ado badan iyo Maraykankuba ay ka jareen. Haddaba si adduunka dawarsigii loogaga helo filin filinkii ka duwan, waxaa lasoo dhejiyey mabduuc ah in xanuuna ka dilaaceen Failed State oo dhakhtaradii ay buuxaan, dadka xanuuna qoorta kaga dhaceen. Documentiga iyo warbixintaana waxaa soo daayay TV-yada ugu waaweyn Jarmalka mid kamid a oo Talk Show la yidhaahdo ban xalitala ka daawaday. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay dadkaasi baahi kala dhammaanayn, baahi iyo dawarsi iyo madaxdoodu inay adduunka kaga dawarsadaan. Dadka iyagiiba xanuuna ku dhaceen. Xanuun hadday ku dhaceen, dee adduunkan ka ogaan layn. Miyaad aragteen wax la leeyahay xanuun baa ka dilaacay Failed State iyo meeshii koonfur? Hadda waxaan leeyahay dadka aaminsan calanka shaydaanka ee meelaha jooga, khaasatan dadka Jarmal jooga ee meelaha calanka iyaga Soomaaliya, reer Soomaaliya nahay yidhaahda, meelaha ka baroorta. Walaal, dee laagooyinkii yarayd ka shaqayn jirteen lacagaa isku soo dardara. Wadankiinii idinka arkaya, wadankaad joogtaan baa looga dawarayaa. Dee lacagaa walaal isku soo dardara. Halow, way ismaqlaynaa, soo ma shaqaysataan? Lacagaha la isku soo dardaro wadankiini, dawarsiga adduunka kombosita. Madaxweynihiini baa koombasita, wasiiradiini baa koombasita, shicibkiini baa koombasita. Reer dawarsi, lacagaa isku soo dardara oo bal laga dabageeya cudurka idinku dhacayna muxuu yahay? Anagu cudur idinkumaan aan ogeyn. Ma wax alla wixii aaminsanaa calanka shaydaanka oo dhan baad ku tirahdeen seexseexda dhakhtarada? Maxay tahay xanuunkan Jarmalka ogaadee ummadda kale ogeyn? Xanuunka dadka Jarmal jooga loo.